Hobay dhulkeena barwaaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay noqda dhigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay noqda dhigiyo udubkeed.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Ceel Afweyn oo maanta lagu soo gebagabaynayo rasmi ahaan shirkii nabadaynta beelaha colaaddu ay u dhexaysay muddada dheer ee ku siman ilaa 40 sannadood. Magaca walaal?
Aniga Amuun baa lay dhahaa, Amuun Maxamuud.
Amuun Maxamuud.
Haa.
Adigana?
Aamina Jac Boqolle. Aamina Jac Boqolle.
Aamina Jaamac Boqolle. Labadiinna maxay isku tihiin?
Ilmaabti baana.
Ilmaabti baa tihiin?
Haa.
Gartay. Bal ka warrama muddadii colaaddu ay jirtay, siday nolosha u saamaysay, gaar ahaanna qoyskiinna?
Waxay keentay in la kala fogaado oo la is arki waayo. Waxaa jirtay ama dhaweytoolo oo nabadda, maxaan ku rahdaa, odayaashu soo qabteen in dad aan muddo badan is arkin ay is arkeen, kadibna ay isku boholyoobeen, isku dhegeen. Marka wallaahi colaaddu saameyn badan bay keentay, dadku way kala fogeysay, rixinkii bay kala fogeysay. Dee ummad walaalaha afka wax ku wada goosta ayaa dee meeshii dagaal baa ka dhacay. Marka dadki way coloobeen. Marka wallaahi aad baan uga xunay waxa meesha ka socda. Meesha weliba waxa colaadda aadka u saameysay waa dhalinyarada. Dhalinyarada degmada ku nool ee wax bartay, ee maxaan ku rahdaa iskuuladii, dhalinyar isku magaalo dhan oo qurux badan oo maxaan ku rahdaa dadku ilkaha wax ku kala goostaan ayaanu anigu ogeyn. Waxaanu aragnay dadkii oo aan qofna qof salaamin, qofkii walaalka ahaa abtigaa ruma dhalay baa luuq kale ka laabay marka istiraadi salaan oo is oranayaan mayba mishinku wada wax ku laaqda.
Waa tahay.
Marka waxaan wallaahi waxaan
Gaar ahaan dhallinyaradu u saameeyey baa tidhi. Haddaad taa ka hadasho, siduu u saameeyey dhallinyarada?
Dee macnaha dhalinyartu waxay ahaayeen dad isku dhow, aan meel la kala tegin oo meel wada fadhiisto oo meel wax ku wada cuno oo goob wax ku wada barta. Laakiinse colaaddii waxay keentay in maxaan ku rahdaa la kala cararo oo qofo luuq kale ka duso yidhaahdo kanigadaa meel kale mishin buu ii wadaa ama waxbuu farta ku safiiqayaa. Marka wallaahi waan ka xunnahay colaadaasi dhibtay geysatay, dadka ehelka ahaa bay kala fogeysay. Weliba haddar waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada degmada Ceelafweyn, horta nabaddu waxay kasoo dhimsantaa beyska dumarka iyo ciyaalka. Dumarka iyo ciyaalku hadday nabadda maaragtay ay qaataan, nabaddu way fiicnaanaysaa. Ceelafweyn waxbarashadii bay ka hadheen, qayrkood bay ka hadheen, asaagood bay ka hadheen, waxba ma bartaan, gidaarada fadhiyaan, koolay ku wada dhooqaan. Marka anigu waxaan u sheegayaa dhalinyarta degmada Ceelafweyn inay waxbarashada adkeeyaan oo ay maxaan ku rahdaay isku soo dhawaadaan, aanay kala tegin. Waa dad ehelo weligood forever, xataa hadday maaragtay colaadaasi joogsan weydo ma kala hadhayaan, meelay ku kala tagaan ma joogaan. Marka waxaan leenahay nabadda ha la adkeeyo, waayeelka, cuqaasha, dhalinyarada. Maanta nabadda maxaa alxamdulilah ilaahay noo soo xidhay, waa wax ilaahay loogu shirki noqon. Marka waxaan leenahay nabadda halkaa laga adkeeyo.
Waa tahay, adiguna?
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Waxaan nahay dhalinyarada deegaanka Ceelafweyn. Colaadda Ceelafweyn ka dhacday waxay soconaysay muddo, wasiirada arrimaha guduhu ay shan wasiir soo maray iyo laba xukuumadood. Anna qoys ahaan, qabiil ahaan, degme ahaan, heer Ceelafweyn ahaan saameyn guud bay nagu yeelatay. Dhalinyarada saameyn bay ku yeelatay. Iskuullada waxaa ka imtixaanka waxaa u fadhiistay 23. Waxaan u maleeyaa 23 baa imtixaankii ashahaadiga form 4 la eer u fadhiistay degmada Ceelafweyn. Ugu markii hore ay
23 qof oo keliya miya? 23 arday
u fadhiisto arday inay wax ka dhaceen iyo kale Allahu yaclam. Taas waxay kutusaysaa rajada rajo la'aanta ay colaadu keentay. Waad aragtaa maalin walba waa la dhaaran jiray, cuqaashu kutub bay ku dhaaran jirtay, balse maanta jifi jifi ahaan iyo guudguud ahaan baa loo bilaabay. Dagaalka halkan ka dhacay bac baa sababtay, bacda inankii wax ku dilay, inankii dilay adeerkii baa maanta wada fadhiya. Wax isfahan dhow bay keenaysaa. Markii hore guudkaa laga saraaxi jiray, waa la kala yaaci jiray. Maanta rajo fiican baa muuqata, inkastoo magaalada Ceelafweyn ay Cabdisalaan oo aragtaa Ceelafweyn magaalo cad baa la odhan jiray. Maanta gaadhiga soo galana waad arkay, kaka baxana waad arkay, markii horena maad arki jirin. Colaaddu waa taa, nabadduna waa taa ay maanta wada joogaan ee ay isdhex joogaan ee ay is salaamayaan. Mushkiladda ay colaaddu keentay, Cabdisalaan, waxaa ka mid ah laba imaabtiya maalintii ay colaaddu bilaamatay ee 5 sano ka soo wareegtay deegaanka Ceelafweyn wada joogay oo aris arag baa maanta halkan isku arkay salaamayay magaalada.
Markaad leedahay dagaalku bac buu ka dhashay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dagaalka halkuu ka bilaabay markii hore ee reebigu isku laayeen, bac meel lagu qodayo ayay isku laayeen oo biyo lagu shubay. Waa taa maanta dhowr boqoloo habar lamaana bay sababtay bacdii. Caqli xuba iyo aqoon xuba weeye, iyo inkastoo de ay qornaytooda inay sidaa u dhintaan. Colaaddu, Cabdisalaano, waxay leedahay dhibaato badan, nabadduna waxay leedahay nolol iyo qurxoon iyo ubax soo baxaya. Waxaan maanta ku rajo weyna in Ceelafweyn nabad ay tahay, ay saanu sii ahaan doonto insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Aad iyo aad.
Hobay dhulkeena barwaaqaaye.
Hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay noqda dhigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay noqda dhigiyo udubkeed.